Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa barta loo yaqaana Bara Dalkaaga, taariikh kooban iyo waxyaabaha ku jira. Bara Dalkaada waa channel aan aasaasay 2023-dii bishii shanaad 15-keedii. Waa bar aan ku soo gudbiyo Soomaalida taariikhdeeda iyo arrimaheeda dhaqanka iyo arrimaheeda wixii bulshada ama dalka markaa faa'iido ugu ah, oo ah dadka wax lagu barayo dalkooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda lagu barayo. Waxaan ku jira 65 cashar. Casharadaas marka waa saddex qaybood: qayb waa taariikh, qaybna waa juqraafi, qaybna waa arrimaha bulshada. Qaybta taariikhdo kale waa 31 mawduuc ama ayaa ku jirto. Mawduucyadaas waxay kala yihiin maalan isirka Soomaalida, isir ahaan Soomaalida halkay kasoo jeedaan, magaca Soomaaliya iyo siduu ku baxay, afka Soomaaliya iyo sooyaalkiisa, Islaamku goormuu soo gaaray Soomaaliya iyo sidee buu kusoo gaaray, ganacsigii hore ee Soomaalida xeebaha ee Carabta iyo Asia la lahayd. Waxaa kaloo ku jira sooyaalka magaalada Muqdisho, yani magaalada Muqdisho taariikhdeedii 800 sano ka horsay ahayd, maxaa laga qoray Ibn Batuuta iyo Marco Polo, maxay ka qoreen magaalada Muqdisho. Sidoo kale dagaaladii Bortuqiiska ay kusoo qaadeen magaalada xeebadeeda Soomaaliya qarniga 15aad. Waxaa ku jira taariikhdii Axmed Gurey. Waxaa ku jiro kale taariikhdii Ajuuraanka, boqortooyadii Ajuuraanka ku jiro. Waxaa kaloo ku jira taariikhda colaadeed ee Soomaalidii iyo Xabashidii ka dhexaysay oo muddo dheer soo socotay. Waxaa kaloo ku jira damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya goorma soo bilowday. Sidoo kale ka ganacsiga adoonsiga iyo xeebaha iyo deegaanadii Soomaalida laga dhoofin jiray. Waxaa kaloo ku jira soo gelitaankii gumaysiga iyo qaybintii dhulka Soomaalida, halganadii jihaadiga ee diiniga loogu soo horjeeday gumaysiga, Sayid Cali Cabdille Xasan iyo Sheekh Xasan Barsane. Waxaa kaloo ku jira aasaaskii SYL, ururkaas iyo waxqabadkiisii. Waxaa kaloo ku jira taariikhda Cabdullaahi Ciise, taariikhda Aadan Cabdulle Cusmaan, taariikhda Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sidoo kale doorashadii dalka ka dhacday 1955 ilaa 69-kii, burburkii dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah inqilaabkii caskariga ah, afgembigii 1969-kii soo u dhacay, kacaankii maxaa u hirgelay, maxaa ka khaldoomay, way ku jirtaa. Sidoo kale dagaaladii 77 oo Soomaalida iyo Etoobiya dhex maray. Waxaa kaloo ku jira dalkeena warshadihii uu lahaa burburka ka hor, meelihii ay ku yaaleen, waxyaabay isu saari jireen. Marka qaybahaas waa taariikh. Qaybaha juqraafiga maalan waxaa ku jira Soomaaliya halkay ku taallaa inaad baratid, Jabuuti halkay ku taallaa, dalkeena istiraatiijiyada uu ku yaallo Geeska Afrika iyo marinada uu ku yaallo, sidoo kale muuqaal dhuleedka dalkeenna. Sidoo kale waxaa ku jira khayraadka beeraha, khayraadka xoolaha, khayraadka badda, khayraadka macdanada iyo shidaalka waxaan dhulka ka hoosey way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira maxaa sababay saboolnimada Soomaaliya, maadaama dalkeenu dal qani u yahay, maxaa sababay saboolnimada Soomaaliya, dadkeena ay sabool noqdaan. Waxaa kaloo ku jira deegaanka, dhirta Soomaalida la jira iyo deegaanka dhibaatada ay ku leedahay. Qaybtaas waa juqraafiga. Waxaa kaloo ku jira arrimaha bulshada ilaa 10 cashir. 10-ka sir waxaa ka mid ah habdhismeedka bulshadeena, social structure Soomaalida, tiirarka isku haya dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jira Soomaalida maxay ugu duwan yihiin ummadaha kale. Waxaa ku jira guurkii hore soo ahaa. Waxaa kaloo ku jira musuqmaasuqu waa musiibo qaran, qabyaaladdu waa aafo qaran, qaadka iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku hayo, hogaamiyaha xun iyo hogaamiyaha wanaagsan cid kasta waxa laga dhaxlaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jira isbarbardhigga nolosha qurbaha iyo nolosha dalka. Waxaa kaloo ku jira waa ay dhallinyaradeena mar walba ay ugu daydaan dhaqanka reer galbeedka markay timaado timaha iyo labiska. Intaas oo juqraafiga iyo taariikhda iyo arrimaha bulshada waxay ku jiraan channelka Baro Dalkaaga. Dadka Soomaaliyeed waxaan kaga baahannahay marka waa dhiirigelin, macalinka inay dhiirigeliyaan si aan u soo gelino hadda wax inu aragno ah bulshadeenna muhiim u ah, dalkeenna muhiim u ah. Aad baad mahadsantihiin.